Ayadoo raadinayso ninkaan ay qaba dhahday oo la imaatay meeshii waxa joogayna qolkii ay ninkeeda ku raadinaysay, qofka keliya ogaadeenoo joogana anuu ahaa. Waxaan ku dhahay, abbaay, gaba ogaadeenoo weligay nin baa 8 bilood iga maqan maanan arkin. Dee qolka ogaadinkana qol leeyahay, ama si gooni baa lagu caawin ama si hooseedaa lagu caawinay, qolkan iskaga deg. Ma fahmaysaa? Gabadha qolka markaan kasoo dejiyey, waxaan iskugu imaanay Fawziyo iyo Fawziyo ninkeeda iyo gabadhii. Waxaan iskugu imaanay group WhatsApp call. Abaay, ninka aad raadinaysa hadduu maadaama 8 bilood uusan kusoo biilin, dee shalay ilmahan way noolaayeen, ee gabar yaraa tahay, ee waxaan ku dhahay ilmahaada maaragtay waa u shaqaysan kartaa, sidaa rabtidaa yeeli kartaa, xaqaadana ninkan waa ka raadsan kartaa, laakiin ma aha inaa isceebayso.
Waa garta.
Gabadhii waayahay bay igu dhahday. Waxaa igu daran bay igu dhahday hadda dhiig joojin oo aan u baahanahay iyo ninkan inaan maaragtay, maadaama qaaligii xaga dheer uu igu dhahay fasaqaadaada waa $20, lacagtaasaan u baahanahay, ma kaa heli karaa? Fawziya way ku jirta qadka, ninkeedana wuu ku jira.
Way maqlayeen labaduba.
Labaduba way maqlayeen. Waxaan ku dhahay maadaama Xag diiniyan waxay dhahday, xag diiniyan hadduusan ninka intaasoo bilood uusan iga maqan yahay, geerii nolol aan ku haynin, biilna uuna isiinin, fasaqaadaa ku waajibtaa baa lay dhahay, inaan ninka iska fasaqaan rabaa, laakiin lacagtii iyo ma haysti.
Waa garta. Qarashkii ma awoodo.
Qarashkii ma awoodo. Lacagta waa imisaa baan, lacagta waa imisaa baan dhahay. Waxay dhahday waa 2,000 oo shilin oo ka imani, $50 haddaa ii soo dirto way iga badan tahay.
Waa gartay.
Fawziya way ku jirtay, ninkeedana wuu ku jiray.
Waa gartay.
Lacagtii aan u diray gabadhii, markaan lacagta u diray waan kala tagnay. The next day gabadhii ayaa isoo wacday, maya, Fawziya isoo wacday.
Waa gartay.
Waxay ugu dhahday, "Hanadow, gabadhii ma caawise?"
Waa gartay.
Gabadhii lacagta waa un dir aan ku dhahay, sug waan kuu soo xiriya.
Waa gartay.
Gabadhii markaan u soo xiro, warqaddii ma soo qaadatay aan dhahay, waan soo qaatay bay igu dhahday. Xagdheer anna Nairobi aan soo aaday.
Waa gartay.
Nairobi baan soo aaday markay dhahday gabadhan, okay waayo, waxaan ku dhahay walaashay iska baashaal.
Waa gartay.
Then gabadhii sidii markay ku tagtay, next day bay haddana videoyaal oo heese ah oo jaceyl ah ay iisoo bandhigatay, ay iisoo dirtay.
Ayadu?
Haa, ninkii warqadda waa iska fasaqay, Hanadow, adiga meel kaagamaba socdaba.
Waa gartay. Uf, maxagee
Waxaan ku dhahay walaalay, aniga family aan leeyahay, nin mustaqbal la ahay, shalaan nin raadinaysay, gabar walaaltinmaan kuu caawiyey, ee heesaan a iisoo dirayso, qoraalladii dhan waa haya, heesaan iyo waxaan a iisoo dirayso uma baahni, ee walaalay, ee danahaada kale inaad raacato Ilaahay kugu duwo.
Waa gartay.
Fahmaysa? Gabadhii markay wixii oo dhan igu soo heesay iyo qoraallo igu soo waashay, gabadhi aan waan bilowgaray.
Waa gartay.
Way baxday, Fawziyo ayaa u tagtay, waxay dhahday ninkii saasuu igu sameeyey, seen ku ceebaysan kana? Maya, Fawziyo iyo tiimkeedii marka isku dhacay, Maryan iyo Fawziyo iyo Sahra ayaa isku dhacay. Fawziyo markii qolkii Maryan laga soo tuuray, gabadhaanay soo waday si aanay sharafteeda u disho.
Waa gartay. Waa gartay.
So gabadhan marka waa la ii isticmaalay, video uma dirin. Nama dhexmarin, fahmaysaa?
Gartay.
Marka gabadhan waa la ii isticmaalay. So maanta muddo afar laga soo waxaa dhacday gabadh inay soo wacdo number leeyahay WhatsApp saaran ay iga soo wacday number. Maxaa rabtaa ayaan ku dhahay. Raxma waaye igu dhahday, maxaa rabtaa baan ku dhahay. Kadib baa tabletkan WhatsAppkayga ku connect gareeyey, codadkan ku duubay.
Waa gartay.
Waxay ku dhahday, walaalo, waa isku buuxaa, inaa iska cabisaan rabaa, dambi baan kaa galay. Fawziyo iyo Safo iyo Sara arrintan ka dambeeyey, wiil walaalkay baa tahay, sharaftaada meel ooga dhacay, walaalow cafis baan kaa baryaaya.
Codkaa duwan yahay.
Waa duuban yahay, waan ku daari karaa.
Waa gartay.
Ku dhahay, maxaa kugu kalifay? Ku dhahay, shalay anigoo walaaltinimo kuu garab istaagay, ka danqaaday dhibaatadaada, inaad sharafteeda iyo cindigayga aad kala dhacdo, because qol aan qol baan lagu haystaa dhahay, nolosheeda baabiisay, mustaqbalkeyga baabiisay, dhahday anuuna ku joogin, maxaa kugu kalifay? Waxaa igu kalifay dhahday inaan arrintan sameeyo naaga mayan daba socday oo igu buush gareynayay. Markaan walaalayaal, arrintan filinkan waa dhammaad, waa soo gabagabeynaya, waxaa la yidhahay la caawinaya, waa lasii garab istaagaya. Waxaa la yidhahay qol waxaa laga yaabaa inay 10 dollar ku dhufato, waxaa laga yaabaa 2,000 inaad ku dhufato $20,000, waxaa laga yaabaa 10,000 inaad ku dhufato, waxaa laga yaabaa inaad 5,000 ku dhufato. Yacni ha ka harin kayskan baa lidhahayay dhahday. Markii Daahir Calasow la ii geenayay, waxaa liigu kalifaya dhahday in meeshaas kasoo helaayo 1.5 million Kenya shilling, waa $15,000 u dhigmato.
Waa gartay. Waxaa ma duuban yihiin?
Way duuban yihiin, codadkeedana waan kuu daaraya. So marka Fozio iyo Sahro iyo waxaa waaye waxaa ka dambeeyey islaanta la dhaho Safiyo Maandeeq daa qaylqaylinayso, waxay og tahay oo Ilaahay abuurtay maba lahaba.
Waa gartay.
Waa la isticmaalayaa ayadana. Gabadhan yarta ee la isticmaalayo iyo Maandeeq isku aqli waa, waxba ma ogo. Ma fahmaysaa?
Waa gartay.
Laakiin keeska way ku jirtaa, laakiin gabdhahan mishinkan ka dambeeyey ee gabadha ii sheegtay waa Sahro, goos ani malaa'igaa garbahayga saaran waa Sahro iyo Safiyo iyo Fozio. So xalay
Sahra waa badanaa jiray.
Sahro waa Sahro gabar afka guduudneeda meesha kuu saarneed oo maalin hore aad tuuraysay ee abgaalka ahayd, Sahre Xasan.
Sahradee waa? Soo qora Sahre magaceeda, Sahrada la sheegaya la soo qabto.
Ma fahmaysaa?
Waa gartay. Sawirka Sahraha la is sug sug sug, sawirro sawir laysku soo dardaraan kuu saarayaaye, kasoo dhex bixi Sahrada. Hayadhe. Dadkii is haystay sawirkoodaa la ii keenay, marka ma soo saarin, laakiin haddan kuu soo saarayaa oo tiim annaga tiim cadaaladaanu ahayn, cidna ma aragtay, ma aanan kala jeclayn, ma ogtaa, dadna annagu shaqadeenna maaha, tiim ma aanan wada. Marka sawir baan ku tusaynaa, sawiraan ku tusayaa, sawirkaan kasoo dhex dabcan gabadhan aad ishaysaan baan u gartay inaad ka hadlaysid. Akhtumayna markaygaadaada suldaan. So, videoga kasoo saar wixii meesha ku jiro.
Gabadha kuwanska tuuga wadata, maaragtaa, ee bishimaha guduudan.
Afka keliya bushimaha bas u saaran yihiin.
Bishimaha keli u saaran yihiin, wataa Sahro.
Oo ka hooseyso maxaa la dhahaa, libaaxa badda, bahashi libaaxa badda jiifa iga dheh.
Libaaxa badda.
Ha, okay, gabadha magaceeda hoosa lagu soo qoro marka gabadha magaceeda hala soo qoro.
Sahra la dhaa, Sahra la dhaa.
Okay, waxaan rabaa marka inaan fahmo. Iiwad marka sheekadaadii. Safiyana waxa loogu dara keen, cir ka keen, dhul ka keen, keen Safiyadaa sheegaysid. Dadkan kaleeto waa garanay. Fawziyo waa Fawziyadee marka? Fawziyooyinka xataa dadka naynaas ma wataan miyaa? Fawziyo so qof walba inaa magaciisa sheegto lagu garto.
Fozio Programkan aktarada filimkan Fozio waa ani laaderka ahaa ay abooto. Ma fahmaysaa?
Adiga Laadaraa ka ahayd?
Laader haa, because ninka lagu dhegan yahay oo dhib walba lagu sameynayo, laakiin aktarada filimkan soo abaabutay.
Waa dhiman rabtay. Ilaahay ii kaa bixiye, waa dhiman rabtee. Laadar waa iska dhiman waya mar walba.
Fawziyo Haa, Fozio filimkan oo dhan qofka soo abuurayay, because Fozio waxay ku qarinaysa waxay ahayd, yacni, gabdhihii ay isku soo dhaceen, gabadhii ay yaree maaragtay ay dhibaatada ay dhibaateynaysay, gabadhii yaree videogeeda taraaglo walba ee u dirtay ay leeyayd, maaragtay, gabadhaan waa la dhibaateeyey, waa gabar Daarood ah. Fozio waxay ku qaraabataa inay naag maaragtay Daarood dhaleen ay tahay. Fozio waxay ku qaraabataa maaragtay inay lacagaha dadka ka soo aruuriso oo ay dhahdo maaragtay gabar dhibaataysan baa lagu caawinay. Ma fahmaysaa? Kiiskan oo dhan kees bay dul ay ku qarinaysay. Marka Fozia ayaa filimkan
Qadka ma kaa xun?
Koolay soo galaya. Fozio waa aktaradda filimkan ay ahayd, waxaan oo dhan ayadaa ka dambeysay. Safiyona waa soo raacday iyo Sahro. Qof kale aniga kuma qabsanayo because gabadha waa kan codka
Hadda movie Hadda sawirka meesha ii saaran waa jilayaasha movie-ga filimka.
Sawirkaan marka meesha kuu saaran Fawziya iyo Sahro Maryan Allah. Duqdan libaaxa leerta jiifana waxba ma ogo, meel walba waa iskaga dhex dhacda ayada because waxay ogtoo ilaa abuurta ma laha. Filinkan waxaa jilaayay waa Sahro, waa Fawziyo iyo la dhaho Safiyo. Safiyo weligay hadal xun kuma dhihin.
Filimkan dadki jilaayay marka hadda laba qof maa ka maqan mise hal qofaa leedahay meeshaan?
Waxba kama maqna. Saddex ninka lagu dhegnaa oo la ceebaystay oo aniga ah iyo Sahro iyo Safiyo waa Maryanaana ku jirin barigaasay ka tahay.
Safiya marka Waa Safiya, 2 milyan oo Safiya joogo. Safiya waa in la sheego, waa inaad sheegtid Safiya ay tahay.
Yes, Safiyo waxa qolka imaanaysay oo shalayna maalinkii gabadha loo geynayna la socotay. Maalintaas qolkan libaaxa leerta jiifana tegaysay waaye oo maaragtay Safiya Love, yes, Safiya Love waaye.
Ah, waa gartay. Iyo sheekada marka.
Marka ayay ani waa la ceebaystay. Muhiimadda aan rabo waxay tahay ana cafi musaamax qof walba oo dhibaato ii geystay, qof aanan lacag ka rabin, qof aanan maaragtay dhibaateynaynin, xumaan aan u soconin. Muhiimadda aan raba waxay tahay gabadhan video call lama hadlin, xariir marin, waa la isticmaalay. Waxaan rabaa inaan awoodta aan ogaado gabadha videogii la dhahan baa laga hayaa oo meelaha lala wareegayo inaansan aniga ahayn ee videogaas gabadhan qofkii u keenay oo arrintan ka dambeeyey oo dhahay ninkan aan saa u ceebaysano, video laga hayaa aan dhahno, video aan aniga lahayn dusha la iga saaray ayaan rabaa inaan ogaado.
Okay, ayeeyo, videogaas horta wuu qarxay, inaada adiga ahaynna adoon joogin caddaatay.
Sax.
Sababtoo ah videoga gabadha waxay tiri Nairobi anoo jooga ayuu ii soo diray videoga bay gabadhuna tiri shalay.
Ummaddan wax video ah
Fa aamus ayay isugayeeyo. Faamiligeedina wuxuu ii caddeeyey inaysanba teginba gabadhaani meesha la yiraahdo Halkaa video waa video codadka ii daarayo, waa video meel kale laga keenay, ii shid codadka.
Adduunka waa laga tegi doonaa. Maxaa walaalka baa nahay, mustaqbalka waa iga ciyaartay, nolosha waa iga ciyaartay. Adduunyo kala yihiin arrintan yaa ka dambeeyey? Walaalkaa baa ahay, dhiiggaada ahay. Haddii aad maaragtay hataa waxaa raadsinaysa su'aalo baa kaga dad qabiil baa ka rabay, maxayna jarjar ka dhigtan, maxay u ku raacay jarjaro, maxay kaaga dhigtan abaaye, jarjaro maxay kaaga dhigtan, maxaa lagaaga dhigtay, maxaa mustaqbalkeeda ugu ciyaartay, maxaa nolosheeda ugu ciyaartay? Waayo blog waa kaa qaaday, dhib ma lahee, nolosheeda maxaa ugu ciyaartay, mustaqbalkeeda maxaa u toogtay? Anaa weliga ku xumeynin, waxaa igu codsatay waa ku siinayay.
Ayay codka gabadha wuu naga fog yahay, ma noo soo diri kartaa?
Oo ina waxaan ka daara tablet.
Anaga bartaa jooga gabdhaha oo ayay dhibaatada jirto. Keen ka galaa intaan ka galaa, isug. Isug ayay akoonkayga kalaan flow kaa dhahayaa si aan nambarka xagga kuugu soo diro. Isug. Keen ee Ach du meine Güte, ach du meine Güte, adduunkan adduun macnihii ka dhammaadaan joognaa, adduun macnihii ka dhammaaday. Allah ya
Qof walba oo qof
Dhegeyso, malaa'ig Ilaahay kuu soo diraa noqday, uu Ilaahay kuu soo diraa noqday. Kiiskaaga shalay dhiiqada dhex fadhin lahayd ka sheekee.
Awoode gabadha waxa ka hadlaysaa qofkan waxa ku dhexeeya Ilaahay, ma fahmaysaa?
Waa Ilaahay xaqa ka hadalsiiyey.
Gabadhaani Yes.
Xaqa taasaan
Waxaa ka hadalsiinayana waa xaqa, because dhididkayga markay dhahday waxaas u baahanahay walaalkayow, saani saanaa jirta, waan siiyey, ma fahmaysaa? Rasiidkii caddeyntii aan ku siiyey waan hayaa. So hadday dhihi lahayd waxaas ka badan u baahana, waa gabar Soomaaliyeed, waan siin lahaa, because ani gabdhaa ila dhashay, gabarna waan u dhaxay. Muhiimadeeda maaha inaan gabar islaameed anoo Maraykan joogo gabar Afrika joogto kugu Kufsada liidhaho.
Fiiri. Fiiri, fiiri, hadda hanadow idhegeyso. Akoon baan kaasoo follow garaynayaa, akoonkayga weyn baan kaa follow garaynayaa. Akoonkaas luuqiisa gal, follow baan kusoo dhahayaa. Fiiri meeshaada followda gal.
Diyaar waaye, kamarada waa xiran karaa Soomaaliya awood.
Waa xiran kartaa ayay, confirm, waa xiran kartaa.
Haye.
Weyn follow back idha si aan nambarka kuugu soo geliyo. Codadkaasaan rabaa adoo ila jooga inaan shido.
Waa diyaar.
Yeah.
Awoodto.
Adduunya aabbaha awas oo hadda dhiiqa tii ka weyn baaba suuqa taale. Gabadhii ma ogta inay tiri waa la idile oo waa dilan oo hosbitaal baan ala waa dhibaataysanoo waa waray hayaa ay dhacday. Sheeko dheer baa ku dhaaftay, sheekada dheerna annagaa kuugu
Waa ninbaa nink telefonka nin iga soo wacday ee ninkay igu dhiibtay oo dhahaya nin ogaadeen oo coolyahan baan ahay, gabadhan way dilan tahay. Aan ku dhahay nio gabadhan haddaan nin ogaadeen aad tahay gabdhaha isticmaalay waa ku hayaa codkeeda. Hadda gabadha yariistana waa gabarh xanuunsanna way wadataa. Lacag cunugta caano Loogu soo diro, ii soo dir, soo dir.
Follow back idhaa nambarka kuu dire.
Waxaan ku dhawar gabadhan shalay baa 100 saarneed oo lacag loogu aruurinayo caanaha raadinaysa, maxaa waaye? Aniga asiga meeshaan isku cayn.
Follow back idha ayay aan kuu dire, follow back idha nambarka kuu soo gelinay.
Inaan ka baxo Inaan ka baxo waa awooto, waan ka baxa, isoo celi.
Okay, marka ilaa ay hoos igala soo hadal. Marka qoraalka waa soo dira idheh. Ilaa aa xagga soo geshid ma soo diri karo, ilaa follow back idhahdi ma soo diri karo. Akhtu mayna guute, wallaahi bilaahi tallaahi adduunyadaasaynu joognaa. Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Adduunyo macnihii ka dhammaaday oo macaankii ka dhammaaday yaa walla qaraxi adduunkaa dhacay. Xisbiya Allah wa nicma alwakiil. Waa la adeeganayaa ah hadday rabta waa nahaabad. Laa ilaaha illa Allah. Qofta tiri waa la igu xoogay oo saasaa la igu sameeyo dhibaatada saliigista habeenana boorso wareejinaay. Hadday rabta haddana beeshi yaa rumaysan karo qof habaar qabo.
Awoodta ciwaanka dad badan ay soo follow gareyn, maxaa kugu qoran?
Isla magacaygana iigu qoran, kaygana iigu qoran, sawirkaygana ii saaran.
Ayo waay.
Nacasuleysaa iigu qoran. Akhtu shayze aboota abootaa laga yaabaa inuu kuu soo baxo. Akhtu mayna guti, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Reason sheekada anigu that was the reason aan meesha aan anigu kugu keenay, aan kugu keenay taas. Xinaana wax kasta qaxdo oo daacad la noqdo.
Soo qabso hanadow, habar yar ii hanadow, soo qabso. Marka codadku waa la ii soo diray, soo qabso habar yar. Sheekada intay dhammaanayso uga hadala ma raba inaan galo. Insha Allah wixii kale ninkaas oo la dhibaateeyey oo aad qiiro jabaan naloo jilay, wixii oohin naloo jilay.
Qalbiyadu inayna dabceen, lacagahaynu bixinay, hayaay waa waray hala ya xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Weligay weligay ismaan lahayn dhibaatan oo kale jirto adduunyada, dad noocan oo kale wax u samayn karaa jira ismaan lahayn, macala asaf. Uf, walaal dadkan, walaal dadka maxaa sidan ka dhigay? Hanad soo qabsan dhaha, hanad soo qabsan dhaha, codadku way soo gaareen. Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim.
Halo. Asalaamu calaykum. Dhib ma laha baaye, dhib ma laha, anu walaashay tahay. Adduunka dhan aa igu ceebaysa, meel aan galo waa la ahay baaye, ani maxaa dhib? Halo. Abaay feeri marka Fooziyo abaay, arrinta ii dhamee.
Kan waa haaf, sugkan u horeeya raadinaya, suga.
Abaay.
Abbaayana waa mid haafa, sug.
Anaga waan tegaynaa markan, muhiimadda waan ka gaarnay aan ka lahayn TikTok. Kheyr Allah ku siiyo, jazaaka Allahu kheyr, dana naga fakanaysaa. Wiilkana waad noo keenteen hanadoo, adigana muxuu ahay, raalli ahoo, walaalkeenaa tahay, in adeerkeenaa tahay, jazaaka Allahu kheyr. Intaa ayada u tartana sumcadaadina waan kuu soo celine. Ii sheegana sharafteena iyo sumcadeena gabadhaan baa noo soo celisay, dee iyadana soo qabani laheen haddee saas unbaan adduunka u wareegi laheen. Waa la kufsaday, waa la yeelay, waa la sameeyey bararaq. Foosiyo, adigana gabadhaa yar haddaa ku shaqaysate oo maxay aheeda gabar aad u tuuba raacaysa, ada Ilaaha kugu filan. Saharada la sheegana Allah kugu filan. Raxmo waxaa waaye gabar 10 sanay ku waalate, ee dhimirtaga dhammaan kuma soo noqdo. Ilmo yaryar bay haysataa, ay korsataa, agoonley waaye, layfyahaasay iska qaqabsataa. Inta hadday ka faa'iidaysatay qiyaamaa inoo ballan ah, ma fahanteen? Marka muxuu ahaa, hanadoow raalli ahow, 114-ka qur-aanka cadadiisa ku raalli ahow, anaa ku raaligelinaya, hooyaday macaanaa ku raaligelinaysaa, walaalaheena dhanaa ku raaligelinayaan. Kufsigaan ka xumaane, Raxmo weligeed lama kufsan, Nairobina may tegin,